سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم، علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا حدين أقلا دقيق maba meelonka bilaawane casharkii 244aad ee wareegga lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawda doon suuradda la erow Suuratulfatxi. Suuraddan maba la eray Suuratulfatxi, mayna ku magacaabanta aayadda koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Allah jala wacalaa markuusana erow: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Sidaas daraaddeed marka suuraddan maba la eray Suuratulfatxi, mayna ku magacaabanta aayaddaas koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Suuratulfatxi waa suuraddii 48aad ee markii lan fiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laha ku bilow Suuratulfaatixa dhinig barabinaas markii lahanjeed oona lah marow Suuratulfatxi. Isla markaa Suuratulfatxi mayba ku beegamaase ama ku idase suuraddii 48aad ee tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratulfatxi waa suura madaniya, mayna ku mid ata 28kii suuradood oo longorday suwarulmadaniya oona hadegeen tobankiisan ee dambe Qur'aanka degaayey, nabigana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Suuratulfatxi aayadooja mayba ku koobanyiin 29 aayadood. Suuratulfatxi haddii un xakoobna qaabkiiyan dareeras iyo waxyaaba iyo ku kooyo doont. Awalan, Suuratulfatxi waa suura madaniya, mayna ku mid ata 28ka suuradood oo longorda suwarulmadaniya oona hadegan tobankii sana ee dambe Qur'aanka degaayey, nabigana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara. Suuratulfatxi mayba ku hadalaase ama lisha-an etaa suwarkaas oo 28ka suuradood oo longordow suwarulmadaniya oona hadegan tobankaasan ee dambe nabiga sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinata Almunawara, mayna taabadaase jaanibka tashriic al islaami oo mayna lisha-anata suwarkaas kale oo 28ka suuradood qaababkiion hadalaayaan iyo Suuratulfatxi iyonan hadalaas. Suuratulfatxi sababa nusuul allahayti sida Allah jala wacalaa awal jaba suuradda ninka bilaawi: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Sabab nusuul jana may baxayay nabiga sala allahu calayhi wasalam magaalada Makatal Mukarama usoo kumaqon lisana oo magaalada Madiine rooga yo nabiga mayba labahay ama ambahay magaalada Makatal Mukarama inuusoo cumraysado meenaha 1400 oo saxaabe ah iyo israhen. Intuusu inisran marka nabiga mayba an weeray afar qabiil oo magaalada Madiino agagaaro iyo degnaayeno eediyeedan wiwiin ini rahan. Afartaas qabiil may baxaayano marka Khifaar qolo la eraw, Museyno qolo la eraw, Juheyno qolo la eraw, Ashjac qolo la eraw. Afartan qabiil marka reer baadiya ahaayan, eediyeedan wiiwiinayen. Marka iimaanga sheegden, laakiin uurka gaala ama munaafiqiin ahaayan. Magaalada Madiino dhiniyaal iyo degnaayeen nabiga sala allahu calayhi wasalam afartan qolin weeri mayba eray: 1400 mayba anjeedne Makatal Mukarama inuun ha cibaadaysan, maadaama dad muslimiin ay sangatiin oo magaalada Madiina dhiniyaal iyo degintiin, isigna ha ku faa'iidaysada cibaadadaas Allah jala wacalaa beedkii Ilaahay laha ku cibaadaysadaw nabagii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam intay sakratan. Haddii qoladii Quraysh leeraay oo olka noo dhexey.
Hanoo hor istaagan beedkaas Ilaahay inay isagna difaacdan diyaaranga tingaleeri. Markaasaa qoladan afarta qole ee marka Khifaar iyo Museyne iyo Juhayne iyo Ashjac qoladan la erow nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku galan seeren. Markaasa mayba ereeno una meelmin jeedna may wele qolo dhaarsano reer Quraysh la erayo dhowr meelood kula dagaalanti iyoba afjo hadda marka haddii una kudhiino dhibaato fara badan ini una ku dhiino lukiyaaba. Markaasaa mayba ereena waqtigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam kadab iyo goholaayo 1400 oo walban taraanan di usan tukuwadid Quraysh iyo malab sidaasoo dhowr meelood lakula dagaalamay dagaalkii Beder oo 70na laku qoboday, 70na laku dilay, hanto fara badanna galanto laku kordhikiyo dhaarsan. Haddana idoo kisho haddii lankuseeda dhibaatada ida iyadan badadaas hona maku raxaano eren. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bahi marka usiiyo 1400 oo saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kumid eh ya baxay. Nabiga maybaa wediday 70 halaad oo geel ee wedidi ini beedkaas Ilaahay markuusa xarmadow ama ku cimraysadow ini meele hadiid ama haku gooryo Allah jalla wacalaa daraadis meeluusan jeey. Saxaabadantii oo kale 1400na mayba wedideena 700 neefood oo geela meel ku wediden. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtis 1400 dareeren ilaa iyo ku diiran meel oo Xudeybiya leero marka oo anjirta marka magaalada Maka 23 kilomitr anjirta markii Jiddi laku baxo oo dhinaca Maka linjeed way marka. Waana qaryad Xudeybadaas oonan dhehayta Maka iyo marka minaha hal marxalad ama 28 kilomitr yaan dhehayta marka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maadaama lisanuusa ku maqnay magaalada Makatal Mukarama ee marxaladii uusa haanku bahay usii asxaabtisna haanku baxengna usu egiyo dhudhuumasho hanku baheno Qurayshna eedii eed marka olaytan iyo waxyaabaha sanmuujiyaan iyo haku baxen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabi oo saxaabadiis ku mid ee marka diri ini marka hakula hadal qoladaas reer Quraysh ini Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo 1400 ini dagaal idinkoyne beedkaas Ilaahay ini iyo dawaafano ama ku cimraysadan ini iyo fadaayan ini inkooyan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xali tatisusu koraay oo la goradaay yaan dhiibay saxaabigii Makatal Mukarama gali oo 23 kilomitran dhehaytiya meelya ku gali. Markaasa Qurayshoo dhaarsano yon hadheegen laakiin Maxamed la eraaya magaalada Madiine ha ku dareer usi iyo marka 1400 usoo markaas magaalada Madiine ood saxan ku dirne oo beedkii Ilaahay hoosis markii kooy meel Hudeybiye 23 kilomitran dhehayta markii uusa xaneenku farin diraayo usoo magaalada Madiine rooga odsigaas may hanjeedsadu waay oo kale iyo liin oona ku gohontin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis 1400 ini iyo ku reeban dhinu walba haddii lanfiiri ini iyo ku reebana go-aan diiren. Saxaabigii marki iyo arageen seefa fahan la behen saxaabigii maybaa ku dileyna marka xalli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaama ku gooriyana bogonto dhawen. Markaasa niman oo Axbaash la erow oo halqabiil hayna qabaa'ilo fara badan aruursideen yalankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadiraayay ergeyga hay yo marka badbaadiyeena mayba ereeno lugta la fokoy. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo akhbaar meeli ku sugow mise saxaabigii oo halis gaalaga uso indhiibay shiliidiis haroorayo neef tuureen nabiga calayhi salaatu wasalaam ankoy. Markaasa mayba eray rasuulkii Ilaahu halliitatana laha oo gooriyay laha dili anana marka idafuudii ha ku fokaday waa kiniyar. Marka nimankaas niman langala koro iyo kugohonto langala koro ma'e waana kugohonta intii beedka Ilaahay oo na nooreebo adana angalna oo koo reeban kugohonta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mayba damcay Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu inuu sadir. Markaasa may baray Cumarow ee bax marlamaad waladan reer Quraysh ansew waana an sheeg ini beedkan Ilaahay una fadaynu ni una ku cimraysan ee dagaal iyo waxyaabahaas iyo ku obsadaan ini una ininkoyn. Cumar bin Khadaab udur daarday mayba eray rasuulki Ilaahayow ana lan ad adaga aha haddii Quraysh ana dhex galan udowtanabada noo dhehayton adiiba goradaas Laakiin qabiil inhenagow markii Quraysh iyo gobodan oo idifaacayan oo beydkan Ilaahay ama Makatal Mukarama makusugun ee lanka Cuthmaan binu Cafaan dir usi marka Abu Sufyaan binu Xarb ama Abu Sufyaan Sakhar binu Xarb usi marka lama oday shal tirsadaayan. Marka Cuthmaan binu Cafaan bin Abilcaas yaa la ere. Marka Cuthmaan binu Cafaan ibnu Abilcaas la ere. Abu Sufyaan oo waayelka ee magaalada Makatal Mukarama usuna hogaami ama abaanduulo ku ah oday usukee malaag usuku iyo usuna mayba la eray Sakhar binu Xarb ibnu Umaya yale. Marka Sakhar binu Xarb ibnu Umaya waayo inta haasku deera markuu Umayagaasa haasku deerayaan Cuthmaan binu Cafaan binu Abilcaas ibnu Umaya ya la eray Cuthmaan binu Cafaan. Ama Abu Sufyaanna mayba la eray Sakhar binu Xarb ibnu Umaya la ere. Marka odaygaas Umaya la erow yahaasku deerayaan Cuthmaan binu Cafaan haddii uusan magaaladan gal ini akhbaar kiinku sheegnayo lantaa badaan Abu Sufyaan yaba adeer an marka Abu Sufyaan adeer mayban iya Cuthmaan bin Cafaan eeder nabiga calayhi salaatu wasalaam arantii garawsaday. Markaasa mayban weeray Cuthmaan bin Cafaan, Cuthmaanowba ee mayba eraase qoladan reer Quraysh oo lamadan mina lankun ana andiray ha diidano haliitatayno gooriyan ini beydkan Ilaahay ini una ziyaarano on koynay inin koyna yani xarbe ama dagaal inin koyna hansheeg. Cuthmaan bin Cafaan bahi may baseeday magaaladii Makatal Mukarama arantii Nabi Maxamed ama fariintii Nabi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam an sheegay qoladii reer Quraysh. Markaasa mayba ereena maya mina ma ogolini Muxamed iyo dadka la dareeran beedkan Ilaahay ini iyo galan. Sababtana mayba waaye arabmanay sheekay sidaas ceeb iyo fadeexo oo ini lisana oo markaa kumognaaday usoo marka magaalada Madiine rooga may farin haninku farwaay. Marka uusa haninku farin faraw usoo marka magaalada Maka afjar roogo meel 23 kilomitir andhahayta magaalada Maka markii farin haninku faraw araba marka nii sheekaysadaas oo na eraas Muxamedkii iyo asxaabti soo liisana kuma qunaayeen dhowr meelood oo haddana ku dagaalameen untun ol iyo dhibaato fara badan dhatiyo ku dhexdhiidi. Haddana uu soo markaas amarxan ku qaadano Quraysh le habe haddana gurigii Ilaahay ama beedkii Ilaahaya dawaafeen malna eraam ma kuweelan haddii aad un baahanto shiliyada waadkaas beedkii Ilaahay dawaafo kortee, laakiin Maxamed iyo asxaabtiis meelung mahgalaan eren. Cuthmaan bin Cafaan maba eray meeli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam linku diidi ini uusa dawaafiyo asxaabtiis anana maabafadow maaba dawaafo ere. Marka Cuthmaan bin Cafaan odayaalkii intii iyo taladaayeen iyo marka xoogaha yar Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis daaysideen. Marka lankii Cuthmaan bin Cafaan may ku dhiyaleri shaydaan iyo marka mayba faafiyey lankii irgi ahaan lan dirsaday oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha dirsaday Cuthmaan bin Cafaan ini la dili. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas markii hadeerti mayba guniday mubaayaca ini marka asxaabta 1400 oo Cuthmaan bin Cafaan kumognyo ini usul lusuubi geed oo marka Samura la aro geed hoostiis oo abag hoostisa asxaabtii oo dhan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam minaha kuwadu kulmeen. Nabiga lamadiis galnyaada xafidi ma bere galantuun Cuthmaan binu Cafaan waay, galantuunna tiitatay waay. Cuthmaan binu Cafaan naf iyo maal inti USA riidi marsadaan ani marka andhaarade waana oo mubaayacdan galantuuna usika galahay galantuuna anika galahay taasoo idaayas marka min calaamaati nubuwa ini Cuthmaan bin Cafaan lindiln oo muujiyaasoo. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadii oo dhan mayba mubaayaco kula galeena Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam geedkii hoostiis alal mowti geere haddii beedkii Ilaahay oo ninin diiday oo lanki una erge ahaan aan dirsanay ergena gaal iyo muslimba ini lindilaanana adduunyada sharci ku teegin u siiyo ini marka naf iyo maalba un khuraano beedkan Ilaahay hoog una ku galaan galanti indibaari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hal qofood oo uurka gaalhaay oo Jad ibnu Qays la eray yo beecadii nasiiban weeldhad waayey hallo kolkoloodii ku dhuumuday intii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis.
1400 oo mubaayaca geedka hoosis kula sameeyay. May weelay wala usun dhuumdayna may badheegay marka beedkan ilaahaya la gale, hooga laku gale, quraasha lala dagaalame, naf iyo maala luhure. Markuusu dheegaybu fulaynimo qobatay Jad ibnu Qays oo uurka gaalkaa soo harahay asxaabu rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam. Usi marka ayaan daro ku dhiidi geedkaas hoostiis dadkii mubaayacada kula galay 1400, Cuthmaan binu Cafaan oo moqinya Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lamidis ganyaad galantoona tii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam USA ete toona tii Cuthmaan binu Cafaan USA ku mithalow iyo marka saxaabadii radia allahu tacaala canhum iyo markaas meelo kula galeen mubaayacada. Allana ma beera doona laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiban. Suuradda dhatiya ninka koydon sidaasa marka mubaayacadii oo suuradda Allah jala wacalaa suuratulfatxi oo marka sabab nusuulka taasa haytay oo marka qaabkasaan dareeraas. Suuradda haddana kusii dareerase mayba wal kutaabadaase fatxigaas ama mubaayacadaas sida iyo ansaamayti asxaabu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam oo iyo fadaayan beedkaas ilaahay ini hoog laku galo oo marka gaalada lala dagaalamo, wali la dilo la dilo, wali dhimadaano dhimadaano, meelo iyona ku shahiidan iyo marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam warsadan. Kureed markii iyo kogoonto mubaayaca iyo galen qoladii Qurayshna mayba dheegtay Muxamed iyo asxaabtiisa 1400 eyin oo magaalada Madiine ha ku baxeeno, hubyo wadidaano beedkan ilaahay markii lindiidi ini iyona kogoonto hoog ini iyo ha ku galan. Qoladii Quraysh marka arantiya luxumaatay mayba xadirsadeena, yacni wefdi xadirsadeen oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kula heliyaayano oo markaas itifaaq iyo kula galaayan. Wefdigiya unkooy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasa Cali ibnu Abi Taalib iyo nabiga mayba faray ini marka wefdigaas oo qoraal lala suubiyo. Cali ibnu Abi Taalib lankii karaaniga ama kaatibka oo itifaaqiyaadka beyna rasuul sala allahu caleyhi wasalam wa beyna Quraysh inuu soo qoro. Odayaalkii mayba sheenana marka mayba ereena afar waxyaabood iyo marka mubaayaco kay kula galaana ama itifaaqi kay kula galaan. Afarta waxyaabood mayba kumid ah: kow, ini hadda sanadkan anta ada ku nagato Hudeybi ada ku nagato meel oo 23 kilomitran dhexayta Maka ilaa Anjartwa. Mar anta ku nagadaas maana galaas sanadka damba marki la deero iyo adii asxaabta hanagadaasan beedkan ilaahay 3 maalmood iyo fursad siinsiyaan cumradan ku gududaasan isugu markaasna hub iyo gentaale iyo waxyaabihii dadka lakula dagaalamay haanwidane gurbiyaalkin ama fardoogin ama uloogin iyo galantisango ku haysatanga koysan. Qodobkaasu ogoliina Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maba eray Cali bn Abi Taalibow mayba qoraase bismillaahi araxmaani araxiim qora eri min Muxamedin rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Warqadun ayba ka dareertee Naba Maxamed oo rasuulkii ilaahay eh oo aanu ogola er. Marka qoladii Quraysh oo wefdiga dirsitee mayba ertay rasuulillaahi meele ko qorti sala allahu calayhi wasalam noo tirtir ma weelay haddii ada rasuul ada at ahaan una kiin ictiraafsanaada lahayna kiin ogolaadan lahayni magaaladu maka hoogma maaba kooka bii lahayn, beedkan ilaahayna maanta makoo horsurmi lahayn. Rasuulnimo una kiin ictiraafsagna male, rasuulnimadaas noo tira erang ee mayba qoraase Maxamed bin Cabdillaahi alaynin qora erang. Markaasa nabiga sala allahu calayhi wasalam mayba eray Caliyow sidii iyo fadaan un qora marka rasuulullahi tira ere. Marka Cali bn Abi Taalib ma beeray ilaahay ka dhaaraday rasuul ilaahay magaaje warqad anu ku qori maaba tirtiraw. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ma bere Caliyow una heliisa meelo un koyni ee rasuul ilaahay aha adana tirtiraare. Marka Cali bn Abi Taalib diidi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam meeli walku qoran USA ma akhri jirne, ma gordaane farti iyo qaabka wala lonqoro ma gordaan. Caliy bn Abi Taalib ma ban eray Caliyow itus meelo oo rasuulullaahi ku qoran ani galantay ku tirtiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam meeliya tusi fartun ansaari waato rasuulka ilaahay adalay galanta ku tirtir, laakiin rasuul ilaahay Oo magaaji meel ku qoran anama tirtiro kor gaalana wardhe ma weela eri marka Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala anhu. Markaasa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam galantiis ku tirtiri. Arrinto lamaad oo una itifaaqi ama heliiskii kula galaan Quraysh mayba ertay: 10 sana haddaha dareerta mayba nin saxiixase ini dagaal hanin ku qaadan, adana nin la dagaalamaan, ununa kinkula dagaalamaan jasiiradda 60 sano oo marka ada magaalada Madiine roogday, ununa magaalada Maka ku noolayna, dhibaato fara badana dhiyan, jidid fara badana noo hirteen, ganacsigana hoosaan dhi. Marka 10 sana haddaha dareerto mayba fadaane ini marka ada dagaalka nooroojido, heliis oo waan waan weeldhano, isagna meeli fadaasan martano, ununa meeli fadaana marna. Ama qolo kale marka haddii siin la dagaalaman ununa mahagalan siyaan, qolo kale markuuna nin la dagaalamaason isagna mahagalan siyaasan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib maban eray ogolaal keredhe qorwa. Marka Cali bin Abi Taalib arantiya qoray 10 san haddaha dareertini dagaalka la roojiyo jasiiradda oo dhatiyo lankula dagaalagna oo qoladan Quraysh la eraw oo iyona meele iyo fadaan maraano ganacsiga iyo waxyaabahaas oo kale ni wadidan. Nabigana sala Allahu caleyhi wasalam yani dacwada islaamka fidintii intii USA jasiiradda meel walba USA deersi, laakiin qolo kale markii USA la dagaalamow nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee reer Arbeed, qoladan Qurayshna intii haan galan sii korne ama gaanshambuursi iyo ama ficil iyo qoolba haan sii korne, nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintiya kula hadali. Arrinta saddexaad oo marka itifaaqiyada ama heliiska Muxamadow unukii kala weeldhadaano maba e lankii una noomid aho diintin kugan oo hagala hanin nagaasan, yani lankii oo marka gaalnimo ha ku baho diinta tiidin hagalo ha muslima ha nagaasan uni galanta hanin saarasan saasa ereen. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam mayba eray ogolo taas, lanki isin diintin ha ku baho diinta islaamka ku ganaco hagala hasiin qobdaan galanta hasiin ku saaran. Arrinta afaraad mayba ereena lankii isin hasiin ku gaalowa oo marka diintin ha ku baho diintana ku qanca 860-ka sanam caabuditaankuna aabudaan usnii la aabudo ha kufriyo haridooga ma hasiin nagaana taas ogolaala saaneeren. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mayba eray Caliyow onqor ogolna ila lanki diintun alla dhadhamiyo iimaan macaanja towxiid macaanja dhadhami oo haddana kureed oo diinti alla ku baha kaas maaba anbaahanini Ilaahay maabaxanin nogo eri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Lamada arrimood anku dambeeyan ama lamada qodob anku dambeeyan yo saxaabatu rasuul sala Allahu calayhi wasalam xooga yar maybaan arageena initii liidita oo la siiyey oo marka iyo la siiyey meena qodobada lamada horena oo marka faa'iidan ku jirta qoladan reer Quraysh faa'iidan ku jirta ama gaalada faa'iidan ku jirta. Ama lamadan qodob oo nankii ha muslima oo diinti Ilaahay hagala ini gaalnimo higyalan nagawo oo qoladan Quraysh galanto laku saaraw, laakiin diinta alla ku bahon ini marka lahan nagaan arrintaasa marka asaabi rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam eediyadan ku humaadeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isla markii maba eray itifaaqyada markay dhammaati ee meelunga ku xalaaltowaanan wali haddii ama gaale un hawednay beedkan Ilaahay ini una ku goorina oo markaas haan ku talagalni Hudeybiya ku gooriyaanan dadka madag hiiridayan hiiriden lankii madag gaabsadawna gaabsaden meelunga ku xalaaltowaanan. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiya fari marka asxaabtii marka aga jiidana fafadheedana lankasti muruga galay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam amar maba kubiyey ini meelun laku hirido laku xalaalto. Fa in uxsirtum famastaysara min alhadi. Alla saasere haddii lasiin kooba oo markaa ciriiri lasiin geli meel allaa la meeli isin ciriiri ku galano beedkaas Ilaahay oo dantin haytama qisidkiini ha ziyarataano ama xaj ama cumro inseetan meel allaa la meeli markaas ciriiri isin siinku gobda meelasa ku xalaaltowaasan wali o markaas Ilaahay siin fuduse hadiina meelasa ku gooriyaasan. Alla meerne nabiga sala Allahu calayhi wasalam maba eray meelunku xalaaltuwa madagin hiirida. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam lan wardhe qaadado luwaay marka shib ya laku eri. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo doorsan yo aybaa la dareertay ummuna Umu Salama Hindin bintu Umaya Yalla dareertii oo maalintaas safarkaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Makatal Mukarama hankahay ini markaas sahmije ama gurije hambaha ini iyo rat teendhadan ku gali uu soo doorson rasuulka Ilaahu mayka daari oo doorson to wijiga an bedelin wijiga ma bedelinaad waayar. Mark amara bi amarkayna la qaadad waay amarka ada biidi ma haay. Markaasa ma bere nabiga sala Allahu calayhi wasalam ti meelunguna ku xalaal togno madaga lihiirido wali gaalaga hadiid beedkan Ilaahay una haweenin inti nin laku goryo intuuna kunagana sanadka dambena koyna. Afartaas qodoba marka qoladan Quraysh ku leheliyar. Marka he rasuulka Ilaahay adab naftarkaadan cumrahan bahi mihidi ahaa ada bilow madaga hiiroy wali neefe ad wedatay ante ad gooreda oo beedka Ilaah ku gooreda adan ku talagalayn anta ku gooreba kureed fiirib asaabta wala iyo ku dhagamayan. Xikmadii Umu Salama saas ku mid hayti. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kii oo marka wala gooriyay yaa un weeri, kii oo marka tanti dadku hiiray ama dadku gaabiya un weeri. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uusa bilaawayna saxaabadii haddii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka Alle madagiis ama dhammaayo ama badnidii ama gaaligii goorantuusa dhammaay unuuna dib inku dhigna halaaga meelo kordhiyey. Markaasa meelya midba midka kale mayba ku bilaaba intuusan hiir murug iyo rafaad iyo shididii iyo fikirkii maalintaas galeen xitaa qaar iyo kumid mayba ku sigday lanka kale usoo madan hiirow ini sakiintu ku boobo ama meel oo marka jirjo kumid usugoori. Dadka arrinta eediyeedan saamaytay ayba kumid haayay Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu iyo kumid haay. Markii 40 qodob nabaga kuliheli yo mayba unkoy nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Khadaab unkoy. Markaasa mayba eray rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, alasta nabiyallaahi xaqan? May nabi Ilaahay xadiray xaqe miihiidiya yari. Mar nabigan sala Allahu calayhi wasalam mayba eray balaa, haa, nabi Ilaahay hadirsaday xaqe ahaa. Markaas haddana mayba alasna cala alxaqi wahum cala albaatili? May unoo 1400 oo asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo xaq anka dareerne oo iyoona baatilanka dareerne. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba eray haa, xaga ka dareern, qoladan gaaladana baatila ka dareen. Wa caduwunaa cala albaatili, odowkanana baatil maka dareero? Haa. Kiigana lidila janno ma galaa, kiijo lidilona naar ma galaa? Qaala nabiga maba eray balaa, haa. Markaasa ma bere falima nucdi addaniyata fii diininaa idan? Diintana tii hoosayti mayn qaadana tii saraytana gaalada nsiina ere. Markaas Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu markaasa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma beray innii rasuulullaahi, rasuul Ilaahaya ahaa ana oo Allihii gislaha ku diri, walastu acsiihi wahuwa naasiri, maanu ku aasiyow allina in hiiliye. Markaasaa maybaa eray Cumar bin Khadaab awalaysa kunta taxduthunaa annaa sana'ti albeyta fanaduufu? Inti lahanbanna ku hor yo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis yo maybaan sheegay xalay maybaa ku hilimooday beedkii Ilaahay una seenay oo markaasna una dawaafano midkana midka kale madaga hiiridow yakoo marka ku hilimoodiyari. May waati marka tii ada nin sheegasay beedki Ilaahay seedasaana galaasana dawaafasaana yacni tadkhuluuna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin ee rasuulka Ilah tiina waa teere. Markaasa mayba eray arrintaasiin sheegi laakiin sanadkunga galaanan ama waqtunga galaanan yasiin eray an maya. Mar ee marka aamus, waana gala doontan waana dawaafo doontan sidii ana siinku sheegi iyo nagada doontee isku sugi ere. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Khadaab haadu wayti Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha ku tabi. Haddana mayba anseeday Abubakar Asadiiq radia Allaahu canhu yo anseedi. Markaasaa mayba eray Abaabakarow alaysa haadaa nabiyallaahi xaqan? Lankun rasuulka Ilaahay yacni nabi Ilaahay hadirsaday xaqe ya usan haynow? Markaasa Abubakar mayba eray haa, rasuul Ilaahay hadirsaday xaqew. Ee marka alasna cala alxaqi wa caduwuna cala albaatili? Yani uni marka 1400 oo marka saxaabo rasuulku inano iyo xaq unku dareerne, udubkaano marka baadilanka dareerne, kiigana dhamad iyo marka janno ngalaane, kiijo dhamad ya marka cadaabkii iyo naarta alla ngalaane.
Abubakar sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eray yaa usuuna eri balaa eri. Markaasa ma bere Cumar bin Khadaab, yani Abubakarow, falima nucdi addaniyata fii diinina, tii hoosayta marka diintan ma inin qaadan, marka beedkan ilaa intuunu galna oo weerar maku qaadnoon tunba be'ena. Markaase Abubakar ma beray, ayuha rajul, warniyahow, calaa rislikaar marka isdeji, inahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, lankun rasuul Ilaahay oo lan waxyooda waay, wax walba USA ku hadalow ama suubiyow, maa yandiqu anil hawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa, walaysa maana ah mid ku aasiyow rabbigiis, waana rabbigiis inxiilii doon. Tabtii oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Umaran ku jawaabay oo kalen ku jawaabi ee fastamsik biamrihi, amar jeena qaadoy, walaa tukhaalifhu, oonan khilaafteen mar, fa wallaahi inahu cala alxaqi, Ilaahay ka dhaarday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haga ku sugunyo, unuun haga ku sugna. Markaasa ma beeray Cumar bin Khadaab Abubakarow, maykii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninka sheekaya ininu beedka Ilaahay galaano dawaafano uno nabadgeli ee mahayna mar, latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina. May arantii waata safarkiya niidhi intuu masaafiha goyni beedka Ilaah unoo aragaan qolo gaale Alle iyo rasuulka gaalowti, sidee marka tii sarayta ansiyaane tii hoosaytana diintan ansiyaaneen mar. Markaasaa Abubakar may beeray, rasuulka Ilaahay wala USA sheegi dhii doonan isdeji ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mana erna sanadkunga galaasan ama waqtigaas aya maga galaasan mana erna. Marka arrintii sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jibaabtii USA siiyay yo meelaas ku sii Abubakar ee Cumar bin Khadaab radiallahu canhum, alla kuraa noqdaa. Jawaabtun marka USA dhiibay Abubakar Asadiiq xilli USA dhiigay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo warkiis USA dhiigayn maxayna taasna ma be'daayase Abubakar Asadiiq ilmiga Ilaahay jala wacalaa minha usan ku deeqay wa ziyaadatu hiqatihi cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, iyo kalsoonida weyn usoo ku qabo Alle iyo rasuulkiis sala allahu calayhi wasalam. Sidii marka Cumar bin Khadaab usuuna ku ogolaaday Abubakar markii jawaabtii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhiibay oo kalantuus dhiibi. Kureed meeli Allah ku nagday Cumar bin Khadaab may baleeray hadalladaas kulkulul oo maalintaas sulxul Hudaybiya usuu kula hadalay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kafaaro gudmay baan ku dhikay, yani 7 jeer in uusa xajiyo weliba oo beydka Ilaahay haanlugay ya dhiidiya leere. Suuradda haddana kusii dareerase mayba wal ku taabada doontee micnaha Allah jala wacalaa uusu farow mu'miniinta, yani baacatu Ridwaan oo markaa ini markii la galan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam beedkaas Ilaahay markii oo marka qoladii gaalada iyo markaas ku biyeen iyo marka sharaftii iyo izidii iyo karaamadii Allan waali qoladaas oo asxaabu rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam 1400 oo beedka Ilaahay oo marka lin diiday meele rasuulka sala allahu caleyhi wasalam mubaayacada kula galeen. Alla may baray laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiban. Fatxan qariiban taas la sheego mayb waaye Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii mubaayacada USA asxaabta la galay meelilah ku nagday afarta qodobna Quraysh kula heli iyo Ilaahay maybaan waxyoday qoradan 1400 oo meelun lukunay beedkii Ilahay ini iyo galanku gohnaytay lukunagi maba abaalgudlun ku dhikay magaalada Madiine markiisan kunagatan qoladii reer Khaybar la eraa Yahuudi Khaybar degnayti hantidii iyo maalyo oo dhan yo anseeden khaniima anha ku qaadadanga leer. Marka ahad kaloo marka 1400 unku hayna khaniimadaas ku qeyb gala doona maleeleer. Marka mayba laku sharafay qoladan oo meydka Ilaahay lendiiday yalla ku sharafe. Suuradda haddana kusii dareerase mayba wal alla ninku taabaday Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuusa bahay qolo oo munaafiqiin haayeen, afartii qolo haayeen, Museyne, Juheyne, Ashja iyo marka Khifaar qoladii la eraay iyo an weeray beedkaas Ilaahay an dareerna narhare marka diiden. Alla jalla wacalaa uu soo markaa nabigiis hanagday oo dhataa ka jiro beyna Maka walmadiina iyo aayado fara badan iyo hadegan suuradda kaamil yaba markaasaa degti. Markaasa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo lanku sheekayow.
Qolada munaafiqiinta uurka gaaladahayn magaalada Madiine agagaaraj ee degnaan Museyne iyo Khifaar iyo Ashja iyo Juhayne qolada la eraw kiinkooyo doonan mayba ku ero doonana oo rasuulkii Ilaahay maybana mashquuliyey owlaadi iyo ardi iyo beerog iyo hantidiina mashquuliyan oo dagaalkan bahawaynay koo kala hadda dhiyow ya galaan. Sayaquulu lmukhallafuuna min alacraabi shaqaladna amwaaluna wa ahluna fastakfir lana yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Saasa allan ku jawaabe. Suuradda haddana kusii dareerase riyadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uusoo kuriyooday magaalada Maka iniyo gala doonana iyo markaas cimraysadaayeen sanadka dambe iyo riyadii Alla jala wacalaa oo marka un rumaayo doon marka Alla jala wacalaa USA erow: laqad sadaqa allaahu rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhulanna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Suuradda sharafta leh oo Suuratulfatix la eraw mayba warje Allaha ka koobo doone yaana ammaan kama dambeese Allah jala wacalaa ammaanow asxaabu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam oo ammaantaasna anka taallay kutubadii hore sida Towreed iyo Injiil iyo Zabuur oo Alla jala wacalaa markiusa eraw: Muxamadun rasuulullaahi waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allaahi waridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuudi dalika mathaluhum fi ttowraati wa mathaluhum fi linjiil. Asaabta sifada Qur'aanka Allah nka ammaanay fii suurati Alfatxi, isla sifadaasa mayba unku taalay kitaabka Towreed iyo kitaabka Injiil iyo Zabuur, saasan ku taalay ammaantaas inina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam garab surmaano gaalna inin nahaane dhatiyona inis naarisadaan suuraddii nin bilaawatayna waato. Qaala tacaala, Alla mayba eray: abda-u mayba ka bilaaway haadihi suura, suuraddan sharafta badano, Suuratulfatxi la eraw, bismillaah, Allawiine magaajay iyo magaagaas uskashadiis iyo suuraddan ka bilaawe. Arraxmaani, Allahaasoo naxariistis guud og naxariisadaw odoommadiis gaal iyo muslimba. Arraxiimi, Allahaasoo naxariistis gaar og naxariisadaw odoommadiis, gaar ahaan mu'miniinta ee jannada maalinta qiyaama. Qaala jalla wacalaa, Alla mayba eray: innaa una fataxnaa mayba kiin furnay Muxammadow laka ada fatxan furasho, furashadaasoo mubiinan isku edaare. Allah jalla wacalaa furashadan Allah jalla wacalaa nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam Allan furi mayb waaye futuuxaadkaas dal iyo deegaan iyo dadba la furdaayo, gaalada la qobsadaayo, diinta alla baahaso, islaamka meel welba deera waayo. Mayna unkuhoreye fatxigaas, yacni Sulxul Hudeybiya, afartaas qodob laha ku heliyeyba fatxiga ku mid ay ama furashada oo diinta Allah jalla wacalaa baahaso. Tobankaas sana oo marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Quraysh ha la heliyey oo markaas dagaalka la roojiyo, diinta alla ma baxelo doonta fursad weyn oo marka Jasiiratul Carab oo laku diirsiyow daawada islaamka. Alla ma bara: innaa una fataxnaa mayba furnay laka Muxamadow ee qadaynaa mayba furnay fatxan furasho, laka mayba keen furnay ada fatxan furasho, furashadaasoo mubiinan isku ed. Sulxulhudeybiya kumida sanadka siyeedaad oo markaa da sanadkii lihaada laka jara Sulxulhudeybiya saas oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam heliiskaas Quraysha soonluweeldhadaw lama sano gudaantiyo qoladan Quraysh iyoba marka meeliyo ku eran 10 sano dagaalka la roojiyey oo heliisku la galay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Isla markii heliiskiyo baba ku baxan nabigana sala allahu caleyhi wasalam sanadkii siyeedaad ciidamo baba aruursaday, mayba ambahay fatxu Maka yo ambahi seefta lunku aana maale qoladii Quraysh markiiyo ku baxen marka balantii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo lalahaayeen. Innaa una fataxnaa mayba furnay Muxamadow laka adakiin furnay fatxan furasho oo marka mawiinan oo haddana isku ed. Qadaynaa bilfatxi Makka iyo wakayrihaa, marka Maka iyo keerja iyo bildaamo kale marka kiin furniyari Allah jalla wacalaa jihaada ku furta. Marka arrintaasna Alla maan wele liyakfira ini alla dhaaf, liyakfira asturo, Laka Muxammadow ada kiindhaafa Allaahu alla, liyagfira laka allaahu alla ini isu kiindhaaf maa walaaga kiindhaafo taqadama hormaray oo min dembika dembiga wali hormaray ini alla kiindhaaf daraadee. Marka diintun futuuxaad fara badan alla kiinku furay oo marka gaaladiina diinta alla hangalaayan beledba beledka ka dambeysayna un huraysadaasana un furdaysan. Liyagfira laka allaahu si alla kiinku dhaafo Muxammadow maa walaagi taqadama hormaray oo min dembika dembiga ah iwamaa walaagi oo ta'akhara oo haddana dib maray. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dembigiiskii hore iyo kii dambaba alla jalla wacala yan dhaafay. Amaa nabiga sala allahu caleyhi wasalam dembe alla ku gali ou sadakiin dhaafi liley male, laakiin gaalada ma bahanjiidi jirtay dhaliil. Markii beedkii Ilaahay ha ku tabay oo marka gaaladii la dagaalamay abiyo isir wali oo marka iyo ha ku deeranoo alla kheerje la aabudo oo banaankaas ku maray magaalada Madiina USA degi yamayba ku da'ayday jireena walaa lankun Maxamed la eraw yani abiyo isir wali laha ku deeriya khilaafi qaraabada gooy wadankiisu ku dhalidee ku tabi waxyaabahaasa sheega jireen. Marka waxyaabahaas oo dhaliilo oo reer Jasiiratul Arab ama Quraysh ama reer Arbeed ha kiinjeediyaayeen oo marka dimbe ahaan iyo marka kiinsaariyaayeen kaasaa tarlo koota tiriyaleri. Marka may kale marka mufasiriinta araan maa taqadama min dambika ma balan lijeeda dembiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam allan nisbeeyahay intii nabanama lanku dhigna rasuulka sala allahu caleyhi wasalam wali bani aadin ahaan usu unkudhi yo nabiga caleyhi salaatu wasalaam allan afi. Marka hamiin hamiinada kamid a usoo marka unug yar iyo oo markaas irin daajyaw reer marka Xaliimatu Sacdiya oo magaalada Maka meel kubasin irin ku daajyaw yo marka lanki irinka la daajyaay yo mayba iyo usuubi dheegina meel gurbaan kuweela soo dheegay marka nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Markaasaa mayba eray lanki Muxamadow aniha fiiriyay gurbaankan bal irinka nin ilaali nin sii daajyeer marka kii bahi. Marka tookadiis markuusu koy anana bahe eri nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhiniga gurbaanta kuweerasi reer marka Qureesh dad is orooseen ahayn. Markii nabiga meeluusu deerayba marka dhigtisa ku dhiyaasay meelya ku suuxi orooskii dhammaaday oo maalintii lamaad oo markiiyo iraha keedi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalin kadhan marka reer Quraysh iyo markaas beedkii Ilaahay ee Maka dhisaayan yomay bahaayana marka iyo qaabanga dhisaayan. Cabaas bin Cabdulmutalib oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adeerje eh ya nabiga mayban ere marka dadkii dhisaayan beedkii Ilaahay ee Makatal Mukarama nabiga kumid hay xilligaas 25 jirahay. Markaas Cabaas bin Cabdulmutalib mayba eray Muxamedow shiidow oo qoortaada saarasa ay ku maruubine ma'awiista hoos kinkwiri inteeda furata meelun oo qoorta shiidaga la saaraw inaisku dhigar. Marka nabiga sala allahu caleyhi wasalam ma'awiistiya furi mayba saaray garabkuma saari shiidaga markii usuf saaray meele ama awradiisa muuqdaasayb nabiga dhuulkale liwareegay geb meelya ku dhi. Maalintaas wali ku dambeey nabiga caleyhi salaatu wasalaam awradiis mal aragna antaasaa langlijeedaya arag. Marka dhaliilaas iyo waxyaabahaas oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dhiyay oo intii nabanimada ninin doorana ya nabiga caleyhi salaatu wasalaam ala ley liyagfira laka allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara. Waxyaabo kaloo marka la koronaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam suubiyayna jiran sida maalin maalmaha ku mid ah Makatal Mukarama soo rooga yo aybaa unkooya qoladii gaalada ugu wiinaytay oo shaarbaatiiryaalkii ankooyan usoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam la fadhi oo qoladan asxaabi rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam yani ibnu usoo la fadhiyo Cabdullahi binu Mascuud iyo Bilaal iyo Suheyb usoo la fadhiyo fuqaraa lmuslimiin usoo la fadhiyo ankooyan. Markaasa ma beerana ninu kiila shirno fadaana. Markaasa haye fadheedaare nabiga caleyhi salaatu wasalaam may qoladan oo laangaabkee meel fadhiyan mala fadheedano qoladan marka oda kiila fadhiyan isku dugo isku buri markaasa kiila fadheedane. Hooga yar Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qalbija may baa galay maadaama qoladan kiila fadhiyan diinta alla ka jirano daa'irada islaamka iyo moorada islaamka ka jiran qoladan oo marka diinta ka dareera waysantan dadweynihii oo marka iyo lay marka hogaamiyan haddii diinta alla ha galan fursad wiinga nagadaase siya marka hooga yar mayba is eray hooga oo tabantus er arrintii alla jalla wacala ku annaanadi. Isla markii ayba koy Saxaabi la erow Cabdullaahi bin Ummi Maktuum oo hondhoole ah iyo markaasaha kor surmey nabiga calayhi salaatu wasalaam baan eray: "Callimnii mimaa callamaka Allah." Rasuulka ilaah wali alla ka bari bar. Nabiga ku jeesiday marka usoo marka doogi iyo hadalkii iyo dacwada islaamka usan bandhigow marka qoladii gaalada oo meele la fadhiyan. Saxaabigana dhowr jeer ku nagay: "Callimnii mimaa callamaka Allah." Rasuulka ilaah wali alla ka bari anan ibarusiley. Kuriyana nabiga calayhi salaatu wasalaam wejiga aruuri oo markaasa oo tab oo kale arrintaasna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla keen dhaafiyaley. Marka intaas kureed alla ma bahdejiyay: Cabasa watawalla an jaahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa ow yadakaru fatanfacahu dikraa amaa man istagnaa fa anta lahu tasaddaa. Aayadooga sakuwa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla ku anaanado. Intaas wali ku dambeey nabaga markuusa arag Cabdullahi bin Ummi Maktuum fadhiga ku suri ma jiray, maba ar jiray: "Marxaban biladii caatabanii rabbi." Ee kii alla daraadis in anaanadii hadhawaaw saasa era jiray. Marka liyakfira laka allahu, si alla kiin ku dhaafo Muxamadow, yani maa walaagi taqadama hormaray oo min dembika dhaliila e. Marka dembiga hatama eraam dhaliila yalera wali marka dhaliil ahaan hakiin jeedi jireen qoladan Quraysh iyo wamaa walaagi ta'akhara oo dib marayba alla kiin ku dhaaf. Ummada oo mufasiriinta qaarna maba erayaana maa taqadama min dembika min dembi ummatika iyo eraa. Marka dembiga ummada si alla kiin ku dhaaf waa. Marka ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macsuum ahay, dembe malang nisbay kor saase ere. Marka liyakfira, si kiin ku dhaafa, laka Muxamadow ad Allaahu Ilaahay maa walaagi taqadama hormaray min dembika dembiga eh ama dhaliila eh iyo wamaa walaagi ta'akhara oo haddana dib maray si alla keenka dhaaf. Wayutima, si alla an dhammaystiro, yani bilfatxi almadkuuri, yani innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, yani fatxigaas oo furashadana si alla keenku dhammaystiro intii umraga ka dhamagna diinta alla baahdo oo nasriga iyo gargaarkii allana meel welba deeri waay. Mar wayutima, si alla an dhammaystiro, nicmatahu, yani barwaaqadiis, calayka korka Muxamadow, wayahdiyaka, si alle kiin hanuuni, bihi barwaaqadaas, siraadan jid oo marka mustaqiiman toosan si alle kiinku hanuuni iyo alle dembiga kii hore iyo kii dambaba an dhaafi. Marka qaala jalla wacalaa, alla mayba eray: wayutima nicmatahu, si alle marka barwaaqadiisan dhammaystiro, calayka Muxamadow korka, wayahdiyaka, si alle kiin hanuuniyo, siraadan jidkiinku hanuuni, mustaqiiman oo toosan. Kureed alle ma bere: wayansuraka allaahu nasran casiizan. Wayansuraka allaahu, si alla kiinku hiili, nasran hiil, casiizan oo wiin oo sharaf iyo izi iyo karaamo marka wedid waa. Marka wayansuraka kiin hiiliyi marka Allahu Ilaahay si alla kiinku hiili mustaqbalka haddaa dareer dhowr jeerna iyo dhowr meeloodna alla jalla wacalaa kiinku hiili. Dagaalkii Badar alla kiinku hiili, kii Uhud alla kiinku hiili, dagaal fara badan kale. Marka alla guul iyo gebagebe siinsii. Wayansuraka allaahu, si alla kiinku hiili, nasran hiil, casiizan oo haddana wiin yari alla jalla wacalaa. Kureed alla ma bare: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim walilaahi junuudu samaawaati waalardi wa kaana allaahu caliiman xakiima. Alla ma bare marka huwa macbuudka xagge eh alladii allihiyu anzala sakiinata xasiluunaha ku deji fii quluubi almu'miniin, mu'miniinta quluubtiyo xasiluunaha ku deji. Yani fii sulxi Xudeybiya afarta qodob markii laku helay asxaabta rasuulka sala allahu caleyhi wasalam mayba eediyadan kordhiri feena beedkii Ilaahay oo inta anjara 23 kilomitran jara 500 kilomitrna ha jaran safarka ku dhiyay nooqan. Haddana tii liiditi oo marka yoon aragen ini iyo diintiyo la siiyey, tii saraytayna reer Quraysh la sii yoon aragen iyo hoogaa yar ku agi jiidana amarkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kureed alle maybaa quluubtiyo ha ku dejiyey xasiloono amarkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam a ogolaadeen. Mar huwa Ilaahay macbuudka xagge eh Alladii macbuudkiyu anzala ha dejiyey assakiinata xasiluuna fii quluubi lmu'miniina, kuwii alle iyo naba rumeeyen quluubtiyo dhatiyo alle xasilooni iyo kalsooni Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku qaban, iyo marka qodobadii meelo laku heliyeyna iyo aqbalan. Alle jalla wacalaa ayaa marka sababun ku nagdi aqbalaada iyo aqbalaayan qodobadaasoo laku heli alle marka quluubtiyo deji. Marka liyasdaaduu asxaabtii iniyo marka ziyaadsadan iimaanan iimaankii kasho alle iyo rasuul iyo risaalo hor un rumayen, maca iimaanihim mina iimaanan iimaan jadiid ah ini iyo ziyaadsadan maca iimaanihim iimaankii kasho hora. Yani ayad quran marka koyt oo haddana lu rumay oo jadiid ah, iimaankii hora saxaabada la haayeen iimaanko kala iyo haddana ziyaadiye. Aayadda mayba tilmaamaysa aliimaanu Yaziid wayanqus, iimaankeenusa ziyaadow waana nusqama gaasiraw. Liyasdaaduu ini saxaabada ziyaadsadan daraadiya iimaanan iimaan oo jadiid ah maca iimaanihim iimaankii kasho. Welilaahi alle in sugnaaday junuudu samaawaati iriiryaalkood toddobada ah ciidamada ku dhaqan alle isku leew marka, wal ardi dhululyaalka ciidamadiyo alle jalla wacalaa isku leh. Wa kaana allaahu allana may bahaaday wamaa zaala anku zuulane ini horna an haayay haddana eeyaam weligiis iyo alligiis baxaada doone caliiman allihii ogaal badan oona marka maslaxada addoommadiisna gordow, xakiiman maamul wanaagsano welwelba meeli allan ku talagalay dejiyayo in la gefaano. Marka culimadu maybaa isku khilaafaas ee welilaahi junuudu samaawaati wal ardi, ciidamadan samaawaadka ku sugan iyo ciidamadan dhululka ku sugan ay haayeen. Marka mufasiriin qaara maybaa ereena welilaahi junuudu samaawaati wal ardi mayba lanla jeeda makhluuqaadka samaawaadka ku sugan iyo makhluuqaadka dhululka ku sugan, halaasa junuudullaahi Allah jalla wacalaa ciidamadiis ah. Qaarna mayba ereena mufasiriinta kumida welilaahi junuudu samaawaati malaa'igta yalan la jeeda ciidamada alle ah oonku aasiyaan laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, meeli alla afyoon jeedi iyo amarkii alla silay qaadadaan ciidamadii alla samaawaadka ku sugan malaa'igta alla waay. Wal arli may kale lanlijeeda ereena ciidamada alla oo dhuulka ku sugna wali makhluuqaada awaamirta alla qaadadaayan iyo wali anqaadanaba ciidamo alla waay, dabeeloo kumid e, dhulgariirka kumid e, minaha mayba kumid e, dhulguusmida kumid e, waxyaabahaas oo dhan marka ciidamada alla waay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikra lilbashar. May kale kumid ee samaawaadka ciidamada kusugan malaa'igta allada dabargoynta aasiyaalka dabargoyaas, roobka irka lukusheenow, shiido kor ku lukusheenow oo aasiyaalka alle iyo rasuul markiyo ku aasiyaan luku dabargoyow. Welilaa junuudu samaawaati ciidamada samaawaadka ku sugan iyo wal ardi dhululka ku sugan. Wa kaana allaahu alla may bahaaday wamaa zaala waana unku zuulane ini hadda eeyi hornan ahay hadda kureedna haado doona caliiman allihii aqoon badan oona marka maslaxada addoommadiisna gordow, xakiiman oo maamul wanaagsan. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru. Sulxigaas walow sandhiyey afarta qodob oo markaas meelolanku heliyey Quraysh oo markaa lama qodob oo yoon aragan ini iyo ku faa'iidaysadeen asxaabi Rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam, laakiin afarta qodobba ma bangeyni mid kheer iyo izi iyo karaama asxaabi Rasuulillaah iyo muslimiinta oo dhanba. Quluubta Allah jalla wacalaa yo marka xasili asxaabi Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam taradudkii iyo meele iyo nabiga marka marka kusii hoga yar ku gaabyayagna alle marka deji. Dejintaas alle dejiyahay mayba allanku talagalay liyudkhila si alle ngeli almu'miniina kuwii alle in naba rumayn oo rege ah iyo walmu'minaati kuwii alle in naba rumayn oo gibro ah jannaatin jannayaal ini alle geli, jannayaalkaasoo tajrii qulqulaaso min taxtiha min taxti qusuuriha wa ashjaariha geedoja iyo guryaaja hoostiyo al anhaar webiyaal afare. Fii suurati Muxamed calayhi salaatu wasalaam Allah ku tilmaamay webi oo biyo ah, webi oo wan ah, webi oo khamre iyo webi oo malab eh. Marka khaalidiina xaal iyo ku waarayan fiiha jannaadas dhatiye, wayukafira ini alla asturo ku tirtir canhum asxaabi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam sayi'aatihim gefifkii alle iyo ku galeen. Wa kaana daalika arrintaas ini janno Dadkii Alle iyo naba rumeen oo migelka eh iyo dadkii Alle iyo naba rumeen oo gibro eh, janno oo marka hoosiyo guryaalyo geedoyo oo marka webiyaal afare maraan ina iyo kuwarano dunuubtii Alle iyo ku galan iyo gefifkina ina Alle an astura. May bahaatay arrintaas cindallaahi Alla oroodis fawzan guula haati, guulasoo cadiiman oo eediyadan wiin. Wa yucadiba si Allan cadaaba almunaafiqiina wiirka gaalo oo migel eh, waalmunaafiqaati wiirka gaalo oo bilaan eh, waalmushrikiina haani Alla walwadaajiyaan oo migel eh, waalmushrikaati haani Alla walwadaajiyaan oo haddana bilaan eh, addaaniina oo haddana an malaysadaayeen billaahi Alla dhanna sawi humaan maladiya amanaysadaan. Marka dhanna sawi humaan maladiya malaysadaayan qoladan la sheegahay wiilka gaalada ah migel iyo bilaanba leh iyo mushrikiintii kaloo migel iyo bilaanba lahayno Alla dannuhun ku malaysadaayan. May hayta marka dannagaas iyona ay hayan marka afartii qabiil oo magaalada Madiina agagaaraja deganaayeen iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu sahan bandhikay beedkaas Ilaahay yaan cimraysadaana isagna na raha qoladan Qureysheed haddii noo hor istaagan tiro ahaan manoo badadaayan waaba la dagaalamaana hooga ku galaana nabag ari iyo maba ereen Allahana ka Allah Quraysh oo dhaarsano malabsadayto oo aan dhaarsan dhowr meeloodna ku guguulaysateeno kula dagaalanteen afya ma galaan eren. Qoladaasa marka la sheegahay nabaga iyo asxaabtiis 1400 markii habixin iyo mayba is ereena geega iyona kadab yo gohay nabagana laha dilay asxaabtana dhugal hasiyay an dhaafa iyo Quraysh eren. Marka dannagaas hunga marka malaysadaa marka Alla ma bare wa yucadiba si Alla an naaroon cadaaba almunaafiqiina wiirka gaalo oo migel ah iyo walmunaafiqaati wiirka gaalo oo bilaan ah si Alla an cadaaba, walmushrikiina walaagi Alla walwadaajiyay oo migel ah iyo walmushrikaati iyo mushrikiintii oo bilaanta hayan, yani wiirka gaalo oo markaas iimaan isku tilmaameen iyo qolag oo markaas iimaan ban lahayna gaale ee wathaniyin eh yo marka mayba dheegana lankii Muxamed la eray 1400 inuu suwadiday oo haddana Quraysh an seedahay usuubaba kadab ya xaguhay meelasaha ku erab tiramay isku dhaafa era marka isku dhaafa. Addaaniina oo haddana an malaysadaayeen wiirka gaaladaas migel iyo bilaan iyo mushrikiintaas migel iyo bilaan billaahi Alle mayba an malaysadaayena dhanna sawi humaan maladiya ina nabiga Ilaahay meele laha ku dilow asaabtana erabtiyo meele haku gohaas yo markan malaysadaayan. Alla mayba eray calayhim iyo korjo haadas daa'iratu suu'i daa'iratu sawi lamadaba lama garaa waay. Marka calayhim korjo haadas daa'iratu suu'i humaan wareegdaas iyo lay geb ku eraas, daa'iratu sawi humaan wareegdaas iyo lay geb ku eraas waay. Marka meel iyo ankumale nabiga Ilaahay ini humaan ku dhiyaaso musiibo geb ku eraaso asaabta geb eraano islaamka meelu ku baaba'u iyo umalayan humaantaas iyo in la maleegayan nabigi Ilaahay iyo asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo lay geb ku eraaso. Marka calayhim may kale nagadaase ankaar Allah ankaartama waay. Calayhim daa'iratu suu'i ama calayhim daa'iratu sawi humaan wareegdaas Ilaahay iyo lay kurida wiirka gaaladaas migeli bilaan iyo mushrikiintaas migeli bilaan. Marka humaantaas wareegasoo lamaagan ama kordhida iyo maleeno nabigii Ilaahay iyo rasuulkii sala allahu calayhi wasalam risaalada Allen dhiibiday waxyiga Allah ku degsiday iyo marka asxaabtay 1400 haayan ini meelo geblaha kusi iyo malayaan humaatadaas iyo maladaas hun Ilaahay iyo lay afjo kunagu. Marka calayhim Ilaahay iyo lay kunag waay koryo daa'iratu sawi ama daa'iratu suu'i humaan wareegdaas iyo lay geb alle kusi. Waqadiba allaahu allanan dherefi calayhim afartaas qabiil wiirka gaalo megel iyo bilaan ka jiran iyo marka mushrikiin megel iyo bilaan ka jiran ay bahayno Khifaar qolada la eraw, Museyno qolada la eraw, Juheyno qolada la eraw iyo qolada afaraad oo marka iyona Ashjac ayaa la eraa. Marka 40 qabiil iyo magaalada Madiina dhinyaal iyo degnayo. Wa minman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati dadka oo fii suurati Tooba Allaha ku fadeexiyo. Marka mayba kumid ee Alla eray dhiniyaalkiina magaalada Madiina dad reer baadiye ah Ya degan uurka gaala e marka magaalada Madiina dhatiyana uurka gaali sinrogano maraduu ala nifaaqi munaafiqnimo kumarubi yaari Alla jalla wacala. Marka 40 qabiila Alla mabalee wa yucadiba almunaafiqiin uurka gaalo oo megela si allan adaab, iwalmunaafiqaat uurka gaalo oo belaange si allan adaab, walmushrikiin dadka Alla walwadaajiyeen oo megela si allan adaab, walmushrikaat dadka Alla walwadaajiye oo belaange si allan adaab. Addaaniina uurka gaaladaas megel iyo bilaan iyo mushrikiintaas oo megel iyo bilaan oo an maleeyan bilaahi Allah jalla wacala oo gartaliku abudow yamay baan maleena dhanna sawi humaan maladiya ini nabaga laha dilaw asxaabtana erabtiyo laha tiraw calayhim iyoolay korjo alle kurido afjo allo kunaga daa'iratu suu'i ama daa'iratu sawi humaan wareegdaas iyoolay gib alle ku sii. Waqadiba allaahu allana dhirfi calayhim korjo walacanahum naxariista allana ku dheeray waana lacnadi. Wacadda alla mayba an darbiya lahum iyo jahannama jahannama yan diyaari. Wasaa'at mayba humaatay masiiran meel aayatinka damba lan dhammaado lan ahaada hiya jahannamin ku hungari. Walilaahi alle insugnaati axad kale mansugnaana junuudu samaawaati iriiryaalka ciidamadiyo oo malaa'igta allah ya insugnaatiyo wali uun ilaahay e ku sugun samaawaadka dhatiyo iyo wal ardi junuudul ardi ciidamadii dhuulka ku sugun alle jalla wacalaa ya iskule. Wa kaana allaahu allana may bahaaday wamaa zaala anku zuulne inuu si'iyo haddana iyo weligiisna xaada doone casiizan allihii addoommadiis ku adag xakiiman haddana maamul wanaagsan wali allaala wali usan ku talagalay meeli allaala meeli usan ku talagalay dejiyow waana in la gifaana. Qaala jalla wacalaa alla may bare innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Aayadda mayba laku radiyey oo sanka iyo wijiga aralanku ku shubay qoladii gaalada oo eri jireen lasta mursalan lan ilaahay hegis laha ku diri Muxamadow mi'ihiidi oo habeen ummadahay tahaani eraayan ya baantun weliley Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam una dirsini waana markhaati ku en waa mar. Innaa una arsalnaaka Muxamadow uni ko dirsini shaahidan xaal ada ku markhaati kahaas alaa ummatika fii yowmi alqiyaama maalinta qiyaam ummadaa ku markhaati kahaas. Ummadana mayba ku markhaato kaha doonana ummado kale alla rusulo andiri oo risaalo allan ku dhiibi ya ku markhaati kaha mar. Litakuunuu shuhadaa cala annaasi marka wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan si isin annaga tan addoommada kale ummado ambiye alle iyo risaalo allan ku dhiibi si isan kuku markhaati kataan ummatu Muxamedey haddii singatin naba Maxamedna isiinsin ku markhaati ka isin mayba ku markhaati kahasana ummado kale. Innaa una arsalnaaka unika darsani lasta mursalan meela marka arala kukushubi. Arsalnaaka unika darsani Muxammadow shaahidan xaal ada ku markhaati kahas calaa ummatika yowma alqiyaama maalinta qiyaam ummadda adoo ku markhaati kahaas. Wa mubashiran xaal aad ambishaarayaas biljanna janna ambishaarayaas liman aamana billaahi wa camila camalan saalixan dadkii alle iyo naba rumaayan camal wanaagsanna la kooyan janna ambishaarayaas. Wa nadiiran xaal aad indigaas binnaari naaranku digaas liman kafara billaahi caza wajalla lanki alle iyo rasuulku galowna cadaab allo ee maalinta qiyam adoonku digaaso ka darni. Qaala jalla wacalaa alla mayba eray litu'minuu si isan un rumaytan. Alla mayba eray rasuulka alla mayba xaandirnay si USA siinku markhaati kaho dadkii alle iyo naba rumaayana janno an bishaarayo dadkii alle iyo naba ku galowena cadaab allah ululow ee maalinta qiyam inay usunku digi. Oo litu'minuu si isin un rumaytan ummatu Muxammaday billaahi allaha garta laku abdo inaysan rumaytan wa rasuulihi rasuulka allaha dirsee Nabi Maxamedna inaysan rumaytan wa tucaziruuhu alle iyo rasuul inaysan wiinaytan marka alle iyo rasuul inaysan ingergaartano tansuruuhu marka wa tucaziruuhu ini markaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Allah ini isan ingergaartan alle iyo rasuul ingergaartan. Wa tuwaqiruuhu Ini alle i rasuulka isin wiinaytan, muunaytan, sharaftan, cizaytan, karaamaytan. Wa tusabbixuuhu, alle shiliidisna ini isin huftan, bukratan, subaxdii, iyo wa asiilan, galabtiba. Marka maalinta gelin iyo hore iyo maalinta gelin iyo dambe mama. Liyu'minuu billaahi qiraa'o kala waay, wa rasuulihi, wa yucaziruuhu, wa yuwaqiruuhu, wa yusabbixuuhu bukratan wa asiilan, qiraa'o amri la era waay. Marka litu'minuu ama liyu'minuu, si iyo unrumeeyan ama isinba unrumaytan, ummatu Muxammadey, billaahi, allaha wiin oo waaxidka em, wa rasuulihi, rasuulkii alle oroodis laha ku diray Nabi Maxamedna ini isin rumaytan. Wa tucaziruuhu iyo wa tuwaqiruuhu, lamadan alle i rasuulba langnaga koro, laakiin wa tusabbixuuhu lang alle nhayna malang naga koro. Marka litu'minuu, si isan rumaytan, ya rasuulka allaha siin ku dirni, billaahi, allaha wiin oo waaxidka em, wa rasuulihi, rasuulka allana ini isan rumaytan, wa tucaziruuhu, alle i rasuul ini isan ingargaartan, wa tuwaqiruuhu, alle i rasuul ini isan wiinaytano, muunaytano, sharaftan, wa tusabbixuuhu, alle shiliidis huftano, intasbixsatan, bukratan, maalinta gelin iyo hore, iyo wa asiilan, maalinta gelin iyo dambe. Kuriyada alle may bataabaday qoladii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam luma baayo oodasi markii beedka alle lindiidi 1400 Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam geedka hoostis kuluma baayo oodayan oo galanta Nabi Maxamed iyo galantii oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay Uthmaan ibnu Cafaan galantuntiidiisu tangna tiiday tangna tii oo marka Uthmaan bin Cafaana ku mithla isu eray ini marka mubaayacadaas mubaayaca oo marka dhidhiil in hayne Allah jalla wacalaa galantisna galanti rasuulkiyo tii asxaabta isgeliyaan ini alla galantisku saraytay mid oo dhiildhiil nhayna ini yeeta nhayna ini yahayti. Alla jalla wacalaa may ba eray marki ina aladiina akhyaarti 1400 haayan yubaayicuunaka kii lama baayacoodano ballan iyo ahdakii kula galan geedka hoostiis ini naf iyo maalbu huraayan oo marka beedka ilaahna hoog ku galaayan. Inamaa walkala ma ahayna yubaayicuuna Allaha, alle lama baayacoodayan eri alle jalla wacalaa. Minaa qoladan oo marka galanta galantiyo ha geliyeno rasuulka ilaahayow ini naf iyo maalba unu hurna oo qoladan Quraysha beedka allano hijaabano non diidan inaynu hoog ku galna marka iyo lahaayan ada marka makii lama baayacoodane alle lama baayacoodayan yalere. Marka ina aladiina akhyaarti yubaayicuunaka, Muxammadow, ahdi iyo ballan geedka hoosiskii kula galaayan 1400 saxaabi, inamaa walkala mahayna yubaayicuuna Allaha, allaha wiin oo waaxidka ah yo marka ballan iyo ahdi la galaayan, yadullaahi, galanti ilaahaya, fawqa aydiihim, galnyaagi oo galanta ha geliyaayen galanti ilaahaya ku sarayti. Meelo mayba marka mubaaya isla galeen Allah jalla wacalaa iyo rasuulkiis iyo 1400 saxaabida galnyaajo galanti Nabi Maxmed iyo galanti ilaahay oo sifidii iyo waxyaabahaas una an galaana alla jalla wacalaa lay gordow, laa nucadiluhu walaa nushabihuhu walaa nukayifuhu. Marka galanti ilaahay shabahna mansuubiyaan, kayfana ma eraan, sidaan nagdana ma eraan, galanti ilaahay ku sarayti galnyaagi saxaaba rasuulka sala allahu caleyhi wasalam intaas eraan. Marka faman nakatha, lankii buriye marka ballantii alle iyo rasuul saxaabada la galaayeen 1400 lankii buri, fa inamaa walkalama marka yankuthu, maylay buriyey, calaa nafsihi, nafsadiis korjalay ku buri, cadaabka kordhardaw usalay dhibaas way. Marka waman awfaa, lankii oofiyo dhammaystira, bimaa ballantii caahadallah aahada calayhi llaahu, aahada kula ballamay calayhi calayhullaaha calayhulaaha calayhillaahu lama qira'a waay. Waman awfaa, lankii dhammaystiro oofi, bimaa walaagi aahada kula ballamay calayhu korjay Allaaha alle kula ballamay, ama bimaa walaagi aahada calayhi ini la ero Allaahu haddana la ero wala ilaahay lankaas Korjay kula balami ama wali lankaas korje Alla korje kula balami. Waman lanki awfaa dhammaystiro bimaa walaagi caahada kula balamay calayhu korjay Allaha Alla korje kula balami. Ama ma beeraane calayhi araan Allaahu iyo araan markaas alli marka faacil ku dhikaan marka oo alli godana. Fasayu'tiihi markaas Alla mayba an dhammaystira doone sii doone lankii Alla ballantiisu kula galay geedkaas hoostiis rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam isku dhaarsadan, lankii dhaartaas fuliyo naf iyo maal saas ku huro mayba sii doonne ajran abaalgud cadiiman oo wiinga marka aakhire marka janno Alla jalla wacalaa ku sii doono. Marka asxaabtii 1400 mayba ku gorodaanin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam geedkaas hoostiis mubaayaco kula galeen inay kulli joba ahluljanna iyo haayan. May wale Alla may bare fasayu'tiihi ajran cadiiman, abaal gud eedi eedun wiinga sii doon. Waladii kalena waano marka oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam un kooyano magaalada Madiine markuus xaku nagada qoladii afarta qol ahaayeen Museyne, Juheyne, Khifaar iyo Ashjac, oo iyo markaas alaan alaayano Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isku dayayaan iniyo sabarsiyaan wali iyo ero lahaayeen intii magaalada Madiina lonkoynaba ya marka Alla jalla wacala nabigiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam un waxyoodahaya in sheegahay. Qoladii ha ku diiday afarta qol ahaayena uurka gaalan badanayno wayucadib almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaati dhaannina billaahi dhanna sawi calayhim daa'iratu suu'i waqadiba Allahu calayhim walacanahum wa acadda lahum jahannama wasaa'at masiiran la lahay. Qoladaas hakiin kooy doont rasuulka Ilaahayow may bana mashquuliye kiin rahawaynay tookadii haddii aad baxaasi owlaadan ardan maalkan beerogi gaaligii loodii irinka saasa ka eraan marka. Qaala jalla wacalaa Alla mayba eray sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shaqaladnaa amwaaluna wa ahluuna fastakfir lana yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim qul faman yamliku lakum min Allahi shay-an in araada bikum daran ow araada bikum nafcan bal kaana Allahu bima tacmaluuna khabiira. Alla mayba eray sayaquulu mayba ere doonana laka Muxamadow almukhallafuuna haani Ilaahay higisliku dib mariyey oo min alacraabi reer baadiya kumid ahay, yani Khifaar iyo Ashja iyo Juheyne iyo Museyne waa marka oo marka heg Ilaahay ba laku reebay. Marka haddiisan siin raxa lahayeen uurka gaalo lay hayana maa zaaduukum ilaa khabaalan, micnaha lugooylay ku dadaali lahayn. Sayaquulu mayba ku ero doonana wili ma erna haddalay lahadareer jidka laha ka jar. Sayaquulu mayba ku ero doonana laka Muxamadow almukhallafuuna haani hasiinku hireeno hig Ilaahay bilaha ku babanjiri oo min alacraabi reer baadiyaalka ku mid hayan rasuulka Ilaahu shaqaladna aybana mashquuliyey amwaalunaa maalalkana gaaliga iyo loodi iyo irinkiyo beerogi iyo wa ahluuna awlaadiyo ardaan ee fastakfir nin demba dhaaf weydii Allah lanaa una marka hirowka una kuu hirnay iyo bahowka la'aantuuna bahawaynay oo marka waxyaabahaas marka dembe Allah iyo rasuulna ku galaya Alla nin warsoy ini dembigana nanin dhaaf ini marka maaljo iyo hantidiyo iyo awlaadiyo iyo aradiyo an mashquuline been ku haytay iyo marka lamaaganaayeen Allah iyo rasuulkiis oo marka ini marka habaaba'ayo hadhamadaayo oo muslimiintan habaaba'ani Alla markaas iyo humaan maleeyan Alla baa hor hanin ku sheegay addaanina billaahi dhanna sawi Alla saasa ba ere marka Alla may ba ere marka yaquuluuna Muxamadow mayba ku hadalaayana bialsinatihim an rabyaaljo mayba ku hadalaayana maa shay oo laysa an haane fii quluubihim quluubtiyo walanka jarno sheegahayan afkun walanyo kuku hadalaayan iyo uurku walan fadhi isdiiden marka yacni iyo mayba fadaayana Nabi Maxamed ini hadhimada asaabtaha baaba'an saasa fadayan si bareerana indiidan ini iyo marka ku hiran amina ini nabaga rahan si bareera indiidan. Marka hadda ma belin shaqaladna amwaaluna wa ahluna fastakfir lana ee maalkan iyo hantidani beerog iyo bidkiya marka af banaawayan owlaadiyo ardiya marka na mashquuliyan unoo ka jarno isda diyaariyanoba adabati adabatii hayti ee marka dembigaas una galnay fastakfir Alla nin warsoy inuusan nin dhaafa lana una. Yaquuluuna Muxamado mayba ku hadalaayana beentiyo marka bialsinatihim anrabkun afka mayba ku sheegayana maa shay oo leysa aan ku sugnayn fii quluubihim laabajo gudanteen ku sugnayn. Marka shaqaladna amwaaluna wa ahluuna fastakfir lanaadaas iyo leyn beenga ku eto ololad ma jirto mar. Qul Muxamadow ma beeraase faman axadkee yamliku xanada kor marka ay xanada kor lakum isim min Allaahi allahi gis shay-an min cadaabillaahi shay-an cadaabki Ilaahay ay siinku xanado kor ay alla siinku qobdo kor. In araada haddii alla fada bikum isin siin lafada daran dhibaato haddii alla siin lafada axadkaa dhibaatadaas alla siin lafada siinku horsurumi kor intee laku helay. Aw mise araada haddii alla siin lafada bikum isin nafcan yani dheef haddii alla siin lafada dhib iyo dheefba wari alla siin lafada ay siinku qobdo kor dheeftaas ay siinku horsurumi kor dheeftaas dhibkaasna ay siinku difaac kor. Bal isku dhaafi ini shaqaladna amwaaluna wa ahluuna iyo leyin hog isku jey. Kaana allaahu alla may bahaaday bimaa ta'maluuna walaysan suubiyaasan khabiiran allihii hogtis hogtin ugu mar. May kale eri korne kaana allaahu bimaa yacmaluuna qira'a karo bimaa yacmaluuna wala iyo suubiyaayan alla khabiiran allihii hoos ogbuu marka. Bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan ila farti laku geli mar. Maladii xumaytay iyo maleeyanga balla sheegay ina Nabi Maxamed xaangnagadaane oo markii beedkaas Ilaahay u sambaho Qureesh dhaarsanta afkuun malabsadaaso oo Bederna la kuleeyey Uxud la kuleeyey dagaalo fara badan isan la galeno dhammaytan iyo marka uqdudaasba siin qaban hadda geeg an galan galan eeranka laha ku amee lahaytan. Alla may bare bal isku dhaafa shaqaladna amwaaluna wa ahluunadaas beentingaleri dhanantum mayba taawiye jarteena alla yanqaliba ini hangoduuman alrasuulu nabigi Ilaahay iwalmu'minuuna mu'miniintii 1400 haayan ilaa ahliihim ehelidii hege ini hanin goduumane laha irib tirawa taawiyaasen abadan welijo iyo alla job mar. Rasuulkana hangnagdaan meelaha ku dhimadaw mu'miniintii 1400 oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Xudaybiyan rateen ini hangnagdaane taawiyaasen. Wazuyina daalika maladaas xugna ay baseen qurxiyey shaydaan fii quluubikum quluubtin dhatiya laku qurxi. Wazuyina mayba lo qurxiyey daalika maladaas xun fii quluubikum quluubtin dhatiya laku qurxi. Wadanantum mayba taawiyaasena dhanna sawi ama dhanna su'i humaan maladiya ina Nabi Maxamed hangnagdaan humaan hun way ina nabaga lahadilow humaan hun way in asaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam laha dhammeeyo. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuliyar mar. Ilaahay mayba loohu maxfuud iyo ko qoray rasuulka iyo mu'miniinta ini alla jalla wacalaa guul iyo gebagebe siiyo mar. Guul iyo gebagebe siiyo sidaan kamalay dunto mar sidaan kamalaysan. Alla may bare wadanantum mayba taawideena uurka gaala dhanna sawi xumaan maladiya wa kuntum mayba nagateena qawman qori nagateen buuran oo halaagsamaw. Alla may bare waman lam yu'min lanki n rumayna billaahi allan rumayna warasuulihi rasuulka allan rumayna fa innaa unuun actadnaa mayba an darbinay lilkaafiriina wali alli iyo rasuul diidano ku gaalawen saciira naar khuraas oo saciira la eraw. Welilaahi alle insugnaati laa ilaa gayrihi alle kalo insugnaado kortona male mulku samaawaati iriiryaalka toddobada ee xanashadiyo wal ardi dhululyaalka toddobada ee xanashadiyo alle isku leh. Yakfiru allan dembi dhaafe liman axadki yashaau sifada inuusan dembi dhaaf. Wa yucadibu allana naare man lankiya naare yashaau alla fada oo haddana cadaab oo markaas mutaysado alla cadaabe. Wa kaana allaahu alla may bahaaday wamaa zaala anku zuulane ini hadda iyi hornan ahay weligiisi allanan haada doone ghafuuran allih in dembi dhaaf badan litaa'ibiina dadkii allan towbasheenan raxiiman bilmu'miniina oonan naxariisadow dadkii alle iyo naba rumay. Wallaahu aclam wabillaahi towfiiq wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.